Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Midowda Yurub oo ku baaqay in isbeddel lagu sameeyo qaabdhismeedka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo baadigoobaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka geysta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Iyo Maraykanka oo ciidamo dheeraada geenaya bariga Yurub si looga hortago duulaanka Ruushka iyo Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaara waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, mahadsanid. Doorashada afar kursi oo ka mida golaha shacabka ayaa maanta waxaa la filayaa in ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamul goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Maanta oo Khamiisa waxaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa soo gudbiyey musharaxiinta isku diiwaangelisay u tartamidda afar kursi oo maantay oo ah 3da bisha labaad doorashadooda lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Afarta kursi ee doorashada maanta ay ka dhacaysa Dhuusamareeb ayaa waxaa ku tartami doona in ka badan 10 musharax, kuwaasoo isugu jira kuwa kuraastan kusoo fadhiya 4ta sane ee lasoo dhaafay iyo xubnay siyaasiyiina. Kursiga koowaad ee Hoob 139 oo horey ugu fadhiyey Cabdixakiin Macali Axmed oo xubinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee hadda dooran ayaa hadda waxaa ku tartami doona Cabdisamed Macali Maxamuud iyo Xamdi Shire Cali. Kursiga labaad ee Hoob 49 oo horey ugu fadhiyey Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa hadda waxaa ku tartamaya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiile Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xirey. Kursiga saddexaad ee Hoob 51 oo horey ugu fadhiyey Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali lagana reebo u tartamidda kursigaasi waxaa hadda ku tartami doona Xuseen Maxamed Nuur iyo Maxamed Geedda Cawaale. Kursiga afraad oo ah kursiga ugu dambeeya ee Hab 61 oo horey ugu fadhiyey Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax ayaa waxaa tartan xoogan uu ku dhex mari doonaa Dayax Maxamed Cumar iyo Cabdiqaadir Abuukar Cabdi. Xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa xubnaha siiyey shahaadaha musharaxnimo si ay uga qayb galaan doorashada maanta lagu wada inay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qabanqaabada doorashada kuraastan ayaana ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashooyinka xubnahan ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugaya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxa uu Muqdisho ku sugan yahay kulamo uu kula yeeshay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Laftagareen ayaa xubnaha uu la kulmay waxaa ka mida ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, kusimaha safiirka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale safiirada boqortooyada Ingiriiska. Kulanka Laftagareen iyo wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka oo meel fiican maraya, abaaraha ka taagan qaybo ka mid ah dalka iyo gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, iyo guud ahaanba xaaladda amniga dalka, si khaas ahna ammaanka Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Midowda Yurub ayaa waxa ay ku baaqeen in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Sida uu daabacay The East African, Midowda Yurub ayaa dalbaday in isbeddel lagu sameeyo qaabdhismeedka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, iyadoo shuruud loogu dhigayo sii wadidda maalgelinta howlgallada milatari ee dalka. Midowda Yurub ayaa sheegay in AMISOM ay waajib markaa ku tahay in ay xoogga saarto dib u dhiska amniga ee Soomaaliya, iyagoo xusay in qorshahan uu yahay mid lama huraan ah. Josep Borrell oo ah ergeyga sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa sheegay in Midowda Yurub uu isku raacay in loo baahan yahay in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM uu noqdo mid waxtar leh oo Soomaaliya ka dhaliya nabad waarta. Ma dooneyno inaan ka tagno Soomaaliya, ma dooneyno.
Inaan joojino maalgelinta AMISOM, laakiin waxaan u baahannahay inaan dib u eegno sida uu shaqeeyo howlgalka, ayuu yidhi Josep Borrell. Waxaa socdo wadahadlo dib loogu habeynayo howlgalka oo wakhtigiisu uu ku egyahay bisha Maarso ee soo socota, iyadoo Midowda Afrika uu soo jeediyey howlgal wadajir ah oo lala yeesho Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, warbixinadu waxay muujinayaan in labada dhinacba ay markaa ku heshiiyeen in ay iskaashi sameeyaan, islamarkaana ay fuliyaan qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya. Bisha Maarso ee soo socota, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay go'aan ka soo saarto masiirka howlgalka, waxaana laga yaabaa inuu isbeddel uu ku sameeyo, kaas oo noqonayo mid waajibaad ballaaran ah.
Ciidamada dalka Kenyana waxa ay baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka geystay qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Laba nin oo lala xiriirinayo in ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu toogtay deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliiska Kenya ayaa waxa ay warbaahinta gudaha Kenya u sheegeen in ay baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro ka geystay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay shacabka ugu baaqayaan in ay feejignaan muujiyaan xilliyada ay u kala safrayaan magaalooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa uu bartilmaameedsadaa kolonyo ay wataan ciidamada dowladda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Awdheegle iyo Qoryooley oo ka wada tirsan gobolkan Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in inta howlgalka uu socday ay ciidamada xoogga ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulooyinka Adimu iyo Digwariire oo ah inta u dhexeysa Torotoro iyo degmada Qoryooley. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale howlgal ka sameeyey tuulooyinka Daarusalaam iyo Mubaarak, halkaasi oo khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in intaasi kadib ay gaareen deegaanka Torotoro, halkaasi oo ay ku gaareen howlgal qorsheysan, ayagoo gebi ahaanba burburiyey xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Taliyaha ururka 43aad Nuurudiin Macalin Xuseen oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay dagaalka lagu dilay 4 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu qorshaynayaa inuu ciidamo dheeraad ah u diro Yurub toddobaadkan, sida ay sheegeen saraakiil Aqalka Cad, iyada oo ay jirto cabsi joogto ah oo laga qabo duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine. Maraykanka ayaa waxa uu u diri doonaa ilaa 2000 oo askari oo ka socda Fort Bragg, North Carolina, Poland iyo Germany, iyo 1000 askari oo uu u diri doono Romaniya, kuwaas oo horay u joogay Jarmalka. Xiisadda ka taagan bariga Yurub ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana taasi sabab u ah ciidamada Ruushka ee ku sugan meel u dhow xadka uu la wadaago dalka Ukraine. Mar uu khadka teleefoonka uu kula xidhiiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxa uu muujiyey sida uu uga walaacsan yahay dhaqdhaqaaqyada cadowtinimo ee Ruushka uu ka wado xuduudda Ukraine, isaga oo teleefoonka kula xidhiiray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kremlinka ayaa waxa ay sheegeen in labada hogaamiye ay yeesheen isweydaarsi faahfaahsan, kaas oo Putin uu ku celceliyey in uu aaminsan yahay in NATO aysan doonayn in ay wax ka qabato walaaca dalka Ruushka. Warkii oo aad saaka kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.